Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dab qabadsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay Al-Shabaab gubeen ayaa waxaa ka mid ahaa Leego, Yaaq Bariweyne, Baladaamiin iyo deegaano kale hoostaga gobolkaasi. Wararkan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ka barakiciyeen dhibaatana ay ku hayaan dadka deganaa deegaanadaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay dadka ku amreen inay ka guuraan guryahooda. Arrintaasina waxaa kasoo horjeestay dadka degan deegaanka, waxayna keentay in dadka shacabka ah lagu gubo deegaanada ay deganaayeen. Senator Naciime Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in tuulooyin badan ay ku gubeen kooxda Al-Shabaab, dhibaatana ay ku hayaan shacabka ku dhaqan halkaasi, waxayna madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday in dadkaasi gargaar degdeg ah loola gaaro maadaama ay guryahooda Al-Shabaab ay ku gubeen. Barakacayaashan ayaa waxay soo gaareen Afgoy ee caasimadda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho.
Tan maalmihii hadda lasoo dhaafay dadka deegaankaas degan dhibaatooyin fara badanaa haystay oo dhinaca ma aragtay qoladan nabadiidka ah iyo dhibaatooyin kale oo ay kaga soo barakaceen Walaweyn oo hore u haystay. Dhibaatooyinkiina hadda aada iyo aada usoo kordhayaan. Runtii waxay u baahan tahay maamul goboleedka South West iyo dowladda dhexda intaa inay ka qaataan caawinaad degdeg ah dadkii soo barakacay iyo dadka dhibaatooyinka hadda runtii la nool oo maaragtay laga qaatay geeloodii, guryihii laga gubay, ceelashii laga xiray, maanta meel ay ku nool yihiin ayna jirin, aynan ahayn hal iyo labo, ilaa 40 tuulo maaragtay wax la gubay iyo wax laga qaxay noqotay. Waana ka tacsiyeyna, waana ka xumahay. Isaga iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaa dadkaas in si gargaar degdeg ah iyo mid amni iyo mid nololeed iyo mid nafeedba loo gargaaro. Muxsiniinta Soomaalida, ganacsatada iyo qurba joogtana sidoo kale qof walbo masla wuxuu u qaban karaa u qabto, annagana dabcan wixii aan u qaban karno u qabana diyaar aan u nahay. Ugu dambeyn waxaan codsanayaa wasaaradda gargaarka inay sidaas oo kale gargaar lala gaaro degdeg ah meelaha ayna tegi karin dowladana. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatada ah ee maaragtay jecel kheyrka, culummada, ummadda Soomaali meel walba ay joogaan runtii inay u gargaaraan aan jeclaan lahaa hadii Ilaah yidhaah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Aragti Cusub TV, Jowhar.